Aqiiran wuxuu dhahay, subax subaxyada kamid ah anoo quustay oo jaceylkeedii la waala rabo oo la ilaahu dib dambe ma arki doonaa, albaabka waxaa iisoo garaacda, uu dhahay, gabar waa xijaabanaa hadday tiri, faraheedaba aan meel laga arkayn. Saa haddaan fiiriyuu dhahay, ma farxa ma naxaa, waaba gabadhiiba. War gabdhaheenuu dhahay ee waddankii joogay walay ka tahay inayna saas u xijaaban. Aasaan wuxuu dhahay inta kusoo booda habsiye, aasaa markaa habsiye inta iska kayfula fujisay halkaasoo kale igu gantay, ay tiri, "Iga foq." Aasaa iryuu yiri, "Yaa, maxaa kugu dhace?" Aase itii yiri, "Dhegeyso waryaa, indhaha fag kala sii, aniga diinta waa qaatay laakiin." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay ama aad aragtay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajaa'ibkeeda iyo amakaageeda wadato, qiso aad dhammaadkeeda u cajiib badan oo aad ii soo jiidatay. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Cabdalla. Maanta waxaa qisada miiska noo saaran wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda wadan kamid ah wadamadan duwalul carabiya oo lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla wuxuu yidhi, waxaan la noolaa hooyaday, aabahay iyo walaalahay. Waxaan ahaayuu dhahay inan yar. Xilligii aan waxbaran jirayuu dhahay, dadka waxaan ahaa in ay ganacsadaan jecel oo waxbarashada iyo waxbarasho inaan wado iyo firfircoonideeda maanan lahayn. Aad waxaan u jeclaa jiruu dhahay dalabaadka guryaha dadka u geegeeyey inaan noqdo. Aqiiranna wuxuu dhahay, anigoo waxna baranayo aan waxaan ka shaqayn jiruu dhahay meelaha ganacsiga oo dalabaadka guryaha lagugu didiraayo. Wuxuu dhahay, waqtigii waayuhu waxay iskuraanba, muddo markaan dalabaadkii ka shaqeeyey ayaan soo weynaado, nin weyn soo noqday. Waxbarashadii waxaan arkuu dhahay wax hamiya iyo wax dan ahba inaanan ka lahayn. Aabahayaan maalin maalmaha kamida u wacay, waxaan ku idhi, "Aabe, adigana lacagay kaa dhammaan, anigana waqti hayga dhumin. Aabbow, aniga hadafkayga waa uu ka weyn yahay inaan yacni wax barto wax kale. Yani waxbarashadu waa wax fiican, laakiin hadafyo kale oo aan nolosha ka leeyahaa jiro." "Waa maxay?" uu dhahay aabihii, "hadafyada aan nolosha ka leedahay oo waxbarashadii inaa uga tagtid kugu qasbaaya?" Aabba wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaad ii furtid," waa nin weyn markaan, "inaad ii furtid ganacsi oo maxaa la dhahaye oo doorada, ganacsiga doorada inta la qalo, maxaa la dhahaa, talaagada lagu xifdiyo, kadib xaafaduhu soo dalbadaan." Aabihii wuxuu yiri, "Intee ka keenaa?" Adigu wiilkii markuu arkay aabihiis inuu dhaqaalihiisan, shaqaalo wuxuu ka noqday meel doorada lagu beeciyo. Muddo suu shaqaalo uga ahaa, uga ahaa, uga ahaa, lacaguu aruursaday. Waxbarashadii wuu ka haray, shaqadaasuu ku jira, lacagaa u aruurte. Ilaa markii dambe wuxuu bilaabay wiilkii inuu asagii meel ganacsi oo asaga u qaasa inuu furto. Meeshii ganacsiga markuu furtay, Ilaahay irsaaqadii wuu u bulaaliyey. Tartiib tartiibuu ganacsigiisii u bulaalay, dadkiia aada uga helay. Ilaa aqiiran wuxuuba noqdaba nin hanti ay soo gasho maalin walbo oo asaguna uu qaas u leeyahay. Hooyadiisaa maalin maalmaha kamid u wacday, waxay tiri, "Cabdullow, wiilkaygiiow, kaala hooyo. Hadda waxaa taa nin shaqaysto, nin maanta isku filan, lacag uu asaga leeyahu uu shaqaystana jeebkiisa kala bixi karo. Hooyow, nin weynoo guur gaaraa tahee, saa u aragtaa haddii aa guursatid?" Wuxuu ku yiri, "Hooyo, hadda guuriyo uma soo jeedine, haddii gabar aa meel ku og tahay oo ii qalanto, maanaaba diidaayaba, ii keen, waa aan guursanaaye, anaa gabar kuu keenaayay." Tiri hooyo, ee adigu keliya guurkii diyaar ma u tahay? "Haya," eriyuu yiri, "hooyo, waa u ahay. Haddiiba adigu aa gabar ii haydid, maxaan ku diidaa?" Adigu yaana war idinku daalinine, hooyaa gabar ii keentay. Markay hooya gabar ii keentay, gabadhii aan isbaranay, waa isfahanay, waa isla aqalgalnuu dhahay. Gabar waxay aheeduu dhahay sanka yaa sankaas gabar ka hadlaydo aad u kibir badan oo ayada dhanba ayadu intay iscajabisay dadkaba yasayda, anigii iyo yasayda. Waxaa eriyuu yiri, waa iska dhalinyaro hadda la isguursateene, Waxaa laga yaabaa muddo haddii aa isqabtiin oo aa isfahantiin inay saan iska bedesho. Ee u dulqaado. Guurku waxa waaye dulqaad badan uu u baahan yihiin. Sidii aa nafteydii ku qanciyey, waa u dulqaadan jiray. Adigoo qof nafteeda una cajabiday, ayada le isku mashquulsan. Muddo markaan gabadhii isqabno, maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka imid, uu dhahay, shaqadii. Wuxuu dhahay nin dooro iyo adduunyo ka shaqeeyaan ahee, si deg degaan guriga dhar uga baahda inaan ka labisto, kadibna magaalada galo. Wayba iga ashashtuu dhaha, uf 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 uf, waxa kaa uraa maxay yihiin? Dooraa kaa uraydo ay tiri. Saana inta u fiiriyaan waxaan dhahay, dooradu ama jikinku waaba irsaaqadeedu, waaba ka shaqaystaa, maxaa la dhahaa, war orodoo isu soo barfuumiya tiri, waa uraysaa, nin uraayaa tahee, anigii ku qabo oo soojkaaga amaaba saan iyo seeba aan iri. Xaaye sitaan anigoo dooraa kaasoo kamkamayso kaasoo uraysee, niyoo orodoo isi soo nadiifi. Shibaan ka dhahuu dhahay. Halahaas guri wax lagu dudumiye ma aha is iri. Waa aan u sabray, waa lasii noolaaday. Maalin wuxuu dhahay maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u wadow dhahay gaariyaan markaas lahaa aniga aan gatee oo ganacsigeygan ee yasiisaba aan ka gatee. Gaarigii ayaan ku qaade, waxaan geeyuu dhahay maxaa la dhahaa, meelahan oo askariimada iyo wax laga cuno. Annagii waddadii kusii jirno aa gabar yar gaariga muraayadiisa dhinaceeda soo istaagtay. Gabadhii hadday soo istaagtay, gacanta ay usoo taagatay. Gabar yaroo manaadiil, adigu mandiilada oo lagu qaato boorsada wadatay aheede, inay naga yacni ka gadano wax yaroo qadaadiica aan siinay rabtay. Gabadhii inta kor iyo hoos u fiiriso, muraayadii ka dalacad hoos u dhigtay, ay tiri, naa orodoo naga kor tag. Anigi yaab, alla tan kibir badanaa oo naxariis daranaa aan iri. Kabacdiyaan gabadhii yareed u degtay, mandiilkiiyaan wuxuu dhahay kama qaadana, lacagaan siiye, madaxaan u salaaxe, raali noqaan iri, maadaama ay la yaabta siday ula dhaqmayso. Raali noqaan iri adeer. Waa ay naga tagta gabadhii. Annagana gaarigii waddadii ishaaradii aaba noo furmatayba oo awal yacni ishaarada oo joojinaysa baabuurta aana joojisay, waa iska gudubnay. Kabacdi wuxuu dhahay naagtii maalinba maalinka ka dambeysa hooyada igu darsatay, dhaqankeedii waa sii xumaanay. Uuray yeelatay, canugay ii dhashay, wiilay ii dhashay. Ayadoo wiilkii haydo aan waxaan arkaa hudhaayada le inay isku mashquulsan tahay, canugii yarba aysan dan ka lahayn, isla weyntahay, isla ayada dhan isla qumantahay. Waa isku kacnay, canugan daryeel saan yeel, war waa idab darantahay itiri. Guriga hooyadeedii aaday, waa aan soo raaligeliyuu dhahay oo waxaan iri iga raali noqo. Waa ay soo noqotay. Kabacdi markay soo noqotay aa waxaa dhacdayuu dhahay, Ilaahay amarkiis, anigii ganacsigeygii dhulkuu gale. Haddaa maqli jirteen naag markii la guursado hanti lagu yeesho, tani waxay noqotay naag markii la guursaday faqriba uu dhacay. Anigii shiid aan noqduu dhahay, faqiir aan noqday. Anigu waa la ii dhalay, waagiyaa igu barye, guriyaan soo fadhiiste. Hadda tiyo aan faqiir u noqday, habeen iyo maalin waa i cuntaa uu yiri, cunununununu gununuc. Aniga waa iska sabraa, waa dulqaataa, waa sabraa, waa dulqaataa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay, aabbahay aa wuxuu samayn jiray lacag aniga ay dhihi jiray canugaaga iyo xaaskaaga iyo ku biirso. Anigu wuxuu dhahay habeen iyo maalin ma harsado, ma hoyado, shaqaan raadiyaa. Naagtaanuna waxayba taagan tahay balaayo guri kuu fadhisay, maxaa guri u fadhisaa? Adigu mar kalaan isku dhacnuu dhahay oo isfahmi weyne. Dharkeediiyo adduunkeediiyo aruurisata way iga tagtay. Iga tagaan iri, waaba kaa nastaa markaa tagtid. Ficlanna markay tagto gabadhaasi waaba ka nasa jiruu dhahay, nafis aanba dareemi jira, farxad aanba dareemi jiruu dhahay. Adigu kabacdi gurigii hooyadeed iyadoo jirto hadda waxaan isku dayay dhahay muddo kadib ilaa canuga ii haysaayo hooyay noqotayo, canugaygii hooyadiis inaan furo ma rabee, inaan soo celiyo. Waree ay dhegeysay tiri, anigay tiri maalinkaa shaqo heshid aa noo balan ah, maalinkaas ma aragtay aan kuu soo noqonaa, inta ka horeyso ha iga sugin in aan kuu soo noqdee, caruurta igu salaam. Kabacdiyaa iriyuu yiri, yaa maxaa tiri oo ma waxaad igu nacay shaqa la'aanta? Maya, runta haddaa isku sheegno ee tiriyuu yiri, haddii aa guriga fadhisid ana guriga fadhiyo, waa isnacaynaa, waa isku mashquulaynaa, waa isdagaalaynaa. Maalinkaa shaqo heshid ii imaaw. Shibaan ka iriyuu yiri, waa kasoo tege. Kabacdi canugaygii aabbahayaa biili jire, anigii aabbahayaa gooni ii biili jire, noloshiyaan karaahsaday.
Waxaan iriyuu yiri, macquul maaha adoo yar oo wiil yar oo dhalinyaro ah aad isbiili jirto, meel iska soo bixi jirto, shaqayn jirtee, shaqo ayadaa sharaf leh nuucay doontaba ha noqotee. Cabdallow, fadhiga inta ka kacdid ordoo soo shaqayso. Shaqaan raadiye, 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 see aabbahay anna igu biilaa, canugaygu ku biilaa, waa qaadan waaye. Naagtii markay aragta muddo inaan shaqo raadis ahayo, shaqo soo waaye, dalaaqa iga soo dalbate inuu isoo furo aa jirto. Waa aan fure. Waxay kaloo tiri, hadduu canuga soo biilo waayo maxkamadaan la koraa, canugayga haddaan helana waa aan biilaa, haddaan waayana waaba waayeba, anay waajib igu taa taas iyadoo maxkamad laysla korin anaa canugayga inaan kugu biisha anaa diyaar la ah. Adigu waa la joogow dhahay, shaqaan meel kale ka helay. Anigiyaa wuxuu noqdou dhahay haddana mar kale shaqaalo. Waayadii mar anigiiba inta ganacsigayga waaweyn ka noqda la ii shaqaynaye, shaqaalaan kusoo aruuray. Shaqaa sharaf leh ma yasine. Sidii aan shaqaalaha u ahaayuu dhahay, aa waxaa dhacday wiil aan meesha isku barane aa wuxuu igu yiri, Cabdallow, talan kuu haayaa, nin yahow, Yurubaa la aaday, Yurubaa yacni shaqo fiican laga helaa oo fiisooyin dadgada ayaa jiro. Haasaa iriyuu yiri, fiiso aniga iyo fiiso niyo muwaalantaa reemaa ku jirtaa, inte ka keenaa lacagta aani fiiso ku gadaayo? Aasuu wuxuu igu yiri, dhegeyso, lacagta qeybaa la dhiibaa, qaybta kalena mar alaale iyo markaa xagga tagtid aa la dhiibaa. Maaha lacag hadda lagaa wada shubanaayo, markaad shaqaysatida xataa iska dhiibeeho nin ciddaa aniga ciddayda anaa kuu geynaa. Okay aan iri, aabahayaan lasoo tashanaa. Waa aan imid uu yiri, aabahayaan u imid. Waxaan iri uu yiri, aabbo maxaanow, arrintaasaa jirto, halkaasaan rabaa inaan aadayaa. Wallay ka tahay inaadan ii aadayn waddan islaameede, meel iga fadhiisa, waddankaa la aadimayside, warkaasna yaanan kugu maqlin, waryaa waa waalantahee. Aasaan waxaan iri yiri, aabbo, waa laga shaqaysaa, lacagaa kusoo galee, aabbo, meeshaan waa ku tafshaale. Aabahiisaan u baryaay, u baryaay, muddo igu qaadatay. Hooyaa markii dambe ka adeejiye, hooyaa iga barbariday. Akhiiran wuxuu dhaha waa la i fasaxo. Waalidkay waxay dhaheen, Ilaahay meeshaas meel qeeraysan ha kaaga dhigo. Waxaan galayuu dhahay Yurub. Yurub shahaado ma haysto, xirfad fiican ma aqaano. Hadda shaqo xaggay ka bilaabe? Meeshii kaa hor imaato aa shaqo ka bilaabe. Wuxuu dhahay maqaayad inaa alaabta ka dhaqo aa shaqadii ugu horreysay ee aan galo ay noqote. Anigii oo alaabtii dhibsaayo oo maalin walba alaab dhaqaayo, maalin walba alaab dhaqaayo, aan muddo kadib markii la arkay inaan si fiican u shaqaysaa oo wuxuu yiri oo gelina hadda luuqadii soo barto oo iskool aado, aa waxaa la yiri hadda kadib dadka maqaayadda imaado aan cuntada u geegeynay. Taasaaba ka nasiib badan intii waxyar kadib alaab rug, alaab badan rug la iisoo sii lahaaye, anigaaba geegeeyaha diyaara ahe. Meeshii ay qisadaydii ka bilaabatuu dhahay, saa cuntooyinkii u geegeynayay, gabar caddaan ah aa waxaa dhacdayuu dhahay, dadku hadda markay cuntada iyo adduunka cunaan, bahal oo lagu qaado lacagta adduunka meel walba way ka jirtaaye aa laguu keenaa, lacagtaa dhex gelinay. Qayb waxay ii dhexgelisaa, ay ii dhexgeliyaanuu dhahay dadka oo yacni ay ugu sharfayaanoo ay isiiyaan. Qof walba wuxuu isiiyaa shixaad, qof walbo. Adigu wuxuu dhahay muddo kadib gabar caddaan ah ayaa meeshii imaan jirta maqaayadda. Gabadhiyaa isku barane, qisadaydiyaa uga sheekeeyey, teedii iiga sheekaysee, lacagay aada ii siisii jirtay. In muddo ahbo gabadha waxay imaanaysayuu dhahay maqaayadda. Gabadhii Ilaahay amarkiis waa isla jaan qaadnuu dhahay, aadaan isku barane. Kabacdii waxaan u sheegay halkaan kasoo jeedo. Waxay ii sheegtay gabar caddaan inay tahay halkaas kasoo jeedo. Xiriir aan yeelano dhahay, inta isla aada, inta isla aada, inta isla aada, marba meel isla mara, marba meel isla mara, kaala arag aadaa isku dhex galnay. Aad haddaan isku dhex galnay, aan markii dambe waxaan uga sheekeeyey mashruuc aan damacsanahay oo ah inaan doorada oo yacni ama digaaga sidaa u taqaanin in aan yacni iibiyo oo qalo. Si marka aniga waxaan go'aansaday dadka oo muslimiinta ah inaan u qalo oo diintu si ay qabto ugu qalo, aad aa la iiga iibsaa. Marka gabadhii way i lacagayse, lacagay isiise, meeshii iga caawise, meeshii dooradan furte, kaala arag ganacsiyaanba meeshii ka bilaabuu dhahay. Qof walba markuu wax iga soo dalbado diyaar, kaala arag waa ii kala kacay. Ani ayadiisaa xiriir ulahayn oo dhahay ulahayn. Waxay i bartuu dhahay bahasha dheer. Mararka qaar sanqaan anoo ah meeshaydii shaqaalo aanba u suubiyey aan iska imaanahu dhahay, noloshiyaan ka dhaxay.
Qof bilaa akhlaaqaa noqday, qof aan yacni dadka nololaha ka dhaca camalaa noqday. Saan gabadhan ula socday caddaantaa waa la joogayuu dhahay. Markii dambaan waxaan isiri dhahay, Ilaahay waxaan raalli kaagama ahee, naagtan aa iska wadootidoo iska daba socotidoo meel bala aadayde, guurso gabadhaan. Maalinkii dambaan guur usoo bandhigay. Guurkii waxay tiri, xaa ku falay guur? Xiriiraan leenahay, waa isla soconnaa, yacni nolol kaala aragaan ku jirnaa, maxaad ku falay guur iyo wax? Mayaa iri, aniga qof waxaan ah muslim ah, guuraan diyaar u ahay, diyaar uma ihi xiriir iyo dhabaqdhabaq iyo faaxish iyo wuxuus Ilaahay ka raali ahayn, aan isguursano. Waayay tiri. Adigu kabacdi waxaan go'aansadayuu dhahay, maadaama guurkay iga aqbashay, aad aan gabadhaan ula dhacuu dhahay. Xaaskaygii markii loo fiiriyo aan isku dhaqanka iyo isku diinta iyo isku wadanka ahayn, bayna samaa'i wal ardigay kala yihiin. Naxariista, akhlaaqda, dadka say u xushmeeheedo, say masaakiinka ugu naxariisaydo, iga tagaan eriyu yiri. Shaydaamadii kibirka badneed iyo tan walaysa isku dhaweynay. Waxaan ku eriyuu yiri, cidaydiyaa u safraa, cidaydana bil walba lacagaa usoo diri jiray wiilkayga iyo waalidkay. Cidaydiyaa u safraa, waxaan kasoo dhaadhicinaa guurkeena. Waayahay tiri, way anba bixisay hooyo iyo ilmihii iyo wiilkaygii iyaan dhar iyo adduunyo u gadgaday. Wadankiigii ayaan ka dhacay. Hooyaday ayaan u tagay, sheekadii aan la wadaagay. Hooyo, gabar caddaan ah ayaan rabaa oo ani ayadu aan mashraq iyo maqrib kala nahay. Xaa tiri, gabar inaan isku diinahaynaa rabtaa, aabbaha yuusan warkaas kugu maqlin. Lahayn aabba adii inaa ka dhaadhic sidaanba rabaaye, xaa la dhahaa yuusan kugu maqlin. Waxay igu tiri, hooyo, wari dhegeyso, aabbaha waxaas ma maqli karo ee kaw yuusan kaaga siine, ha iskula tegin. Waxaan la tegahaan iri. Aabbaan subax subaxyada kamida gaaday. Aabba waxaan uga bilaabuu yiri, aabe, gabaraa mashruuc ii furtay, waxaan taajir u noqdo saas waa meeshaasay ii furtay, noloshu saasay iigu kala socotay, bidhi bidhi xoogaa gees iyo luuq dheeraa usoo maray. Haaye, marka aabbow, gabadhaas xiriiraan la leeyahay, inaan guursadaan rabaa. Aabe wuxuu yiri oo yiri, xaa tiri, xaa tiri, waryaa orodoo saaxiibadaa iyo dadka qaraabadaa iyo gabadhaa rabtid kasoo fiirso, aan kuu guurine, iskana iloo waxaas naag caddaan ah oo kugu jinsiyada inaad ii guursee, waxaas ma ogoli mana ogolaa dooni, orod warka igala kortag. Aasaasaan u baryaay, u baryaay, u baryaay, u baryaay, akhiiran wuu iga ogolaaday. Aase ugu yiri, haye, caddaannimadeeda meelaha ii dambeysee, isku diin ma nehe may. Xaa tiri, haddana bartiyu xanaaq iiga bilaabay, barile barile tuugle. Akhiiran waxaan go-aan ku gaarnay inaan gabadha soo islaamiyo. Waayahe, gabadhii wadankii markaan ku laabtay, warka isii, ehelkaagii ma ogolaadeen? Ehelkaygii way ogolaadeen, laakiin waxay dhaheen gabadha waa inay soo islaamto. Abo dhegeysay tiri, anigu diyaar uma inaa islaamo, diinteydana soo faragashan, taada sooma faragashto. Guurkani waxaan iska ilow, dad xiriir lahaanahay, waa isjecelnahay, maxaaba guur uga baahantahe? Maya, aniga gabar iga ajnabi lama soco karo, meel lama aadi karo, waa inaan gabadhaas ay noqotaa xaaskayga. Markii dambe wuxuu dhahay, waxaan ku fakeray markaan soo baxaya kutuba badan oo tafsiirka Qur-aanka ah aan soo qaata fasiraayo. Gabadhii aan eriyo, kutubadan aqriso. Waayahay, maalin walba waa weydiiyaa, ma aqrisata? May. Ma aqrisata? May. Ma aqrisata? 2 bil ee isugu kay jiida. Maalinkii dambey tiri, haddaan bilaabaa inaan akhristee, ii dulqaado. Waayahay, akhriso. Way akhrisatay. Waa aan wacaahu dhahay, iyadu gurigay degantaa, ana guri. Waa wacaa, heblaayo ma akhrisatay? Waa bilaabe. Heblaayo ma akhrisatay? Waa wadaa. Heblaayo ma akhrisatay? Haddee buugaag badan, kutubo badan aan siiyow dhehe. Adigu bacdeyn gabadhii hal mar aa taleefanadeedii iyo meelaan kala xiriiri lahaa kulli ay wada dameen. Anigii walwala ii bilowduu dhehe. Gabadhii intay ka raadee, gurigii reerkooda ma dhex tagi kartid, ayadaa kuu imaa jirte. Walwal 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay gabadhii waa raadinaya, nag waa waaye. Aqiiran wuxuu dhaha, subax subaxyada kamid ah anoo quustay oo jaceylkeedii la waala rabo oo la ilaahu dib dambe ma arki doonaa, aa albaabka waxaa iisoo garaacda uu dhahay gabar waa xijaabanaa hadday tiri, faraheedaba aan meel laga arkayn. Saa haddaan fiiriyuu dhahay, ma farxa ma naxaa, waaba gabadhiiba. War gabdhaheenuu dhahay ee waddankii joogay walay ka tahay inay saas u xijaaban. Aasaan wuxuu dhahay inta kusoo booda habsiiye.
Aasaa markaa habsiiye inta iska kayfula fujisay halkaasoo kale igu gantay, ay tiri, "Iga foq." Aasaa iryuu yiri, "Yaa, maxaa kugu dhace?" Aase itii yiri, "Dhegeyso waryaa, indhaha fag kala sii. Aniga diinta waa qaatay, laakiin in aan ku guursado oo aan ninkaa dhigto waa habeenkii xalay hayuu tagay. Wax ma kuu sheegaa? Agtayda kuguma arki karo, meelaan taaganahay haddaan kugu arkay iska jir. Maxaa dhacay? Maxaan kaa ba'shay? Maxay taa qaladkaan galay?" Waa calaa cale. Dhegeysi tiroryaa, afkaa muslim ka tahay, afka ma aragte aa muslim ka tahay. Kutubka haddaan akhriye, wax walbo Ilaahay kaa xaaraantimeyey adiga xalaalay kuu ahaayeen. Aniga maba haysan diinte, adiga maxaa ku qaada? Qof muslim ah oo salaada oo sooma oo waxaas ku dhaqmaaya intee lagu arkay? Afkaad muslim ka tahee, aniga iyo adiga isma sheegano, imana guursaydid, guurkaagana ma rabo, imana qalantid, ee agtayda soo istaagin. Haddaad agtayda soo istaagtidna booliska inta kugu diro aa lagu xiraa. Waagiyaa igu baryu dhaha naxdin. Asaan waxaan ilaahu yiri, tol beelayee, maxaa u islaamiyey? Maxaan kutubo ugu keenay? As haddana cuud bila istaagir, cuud billah. War gabadha hadday muslimka qaadatay ee islaanta weligeed bay aysan ku soo rabine, shaydaanka iska naar. Acuudu bilaahiyo, maxay tahay waxaan ku fakere? Kabacdi anigii jacayl waxaan u qaadu dhaatiye canuga ii dhashay walaa laxda aana u qaaday. Hooyadayna wuxuu dhahay, wax kale iska daaya, markii aan wadankii tago gabadhaan usoo sheegaayay in aan guursanayo, hooyada waxay tiri, "Xaaskaaga heshiiya, ekistaadii canugay kuu haysaa wado." Aasaa inuu yiri, qad axmar aa taas hor yaalla. Naag hadday ka soo harto, naag la waayo, naag la-aan ka dhacdo baledkeena duula Carabiya, hadday naag la-aan ka dhacdo xataa ma rabo. Gabadhaana inta naag dunida taala ayadaan ugu jeclaay u dhehe oona ugu jeclahay. Gabadhi markay saas i tiri, murug aan sariir kula aruuray. Anigii oo dhan waxaa noqdo dha qof daciifa oo murugsan sagaashanka. Kabacdiyaan sheeda koraan ka ilaaliyaaye, subax walba iyadoo xijaaban ee gabdho kale xijaaban raacdaa. Kadib aan wiil aan asxaab ahayn aan u diro, walaashay saaxiib la tahee, waa isguursa doontiina, waa loo diraa, waa laga soo dhaadhacaa. Walaashii aa u tagte, jawaab waxaa liisoo siiyey makase ninkaas xiliyadii aan ku jiray nolosha aan ka soo gudbay ee mugdiga ah aan anigii asaga isku qalanay, laakiin now maba ii qalmaba. Afkuu muslimka yahay maba ii qalmaba. Nin dhowrsoon oo akhlaaqsan oo diinta saah u haysta aan ani rabaa inuu soojkayga noqdo. Midda kale, ma rabo noloshii madoobeed aan ka soo gudbay inaan soo xasuusto, asaguna noloshaas madoobuu ka mid yahay. Marka forget asaga iyo wuxuu yahaba. Akhbaartiyaa la ii keenuu dhaha, waagaa igu baryey, waxaan suubiyaan gara waaye. Hadduu dhaha naaw oo qisada aan soo gudbiyey, gabadhii indhahaygaan ka jeclahay, ayadii intay guursatay oo caruur dhashay ay nolol kaala araga ay yagleelayahay ku noosha, aniguna jacaylkeediiyaan la noolahay. Qisadan aad ay ii soo jiidatay, aad aan uga dhacay. Qaybta ah shalay haddaa ii qalantay maanta iima qalantid aan aad ula dhacay. Waana run, markaan nahay qof muslin ah waa inaan ogaanaa wixii xalaal noo ah iyo wixii xaaraam noo ah. Aqiiran wiilkaas wiilku wadan ah aa laga doortay, laakiin wiil wadaad ah oo dhowrsan oo akhlaaq leh oo diintiisa ku ad adag aa laga doortay. Isagana waxaa la yidhi, bahasha dheeraan ku bara waa barata, maxaa si walbo Ilaahay kaa xaaraantimey waa ku dhaqmaysa, xad muslim ka tahe, afkaad ka tahe. Waana run. Marka maanta haddaan gabar muslimadoo xijaaban ahay, maba ii qalantidba aboowa aa lagu yiri. Qisadan aaday ii soo jiidatay, aadaan ula cajabay. Halkaasaanan jeclaa inaan gebi ahaanteedba kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.